Waayadii ugu dambeysay, reer galbeedka waxay u muuqanayaan kuwo godkoodii uu biyo ugu soo galay. Tan iyo wixii ka dambeeyey markii shanta dal ee kala ah Ruushka, Hindiya, Shiinaha, South Africa iyo Brazil ay samaysteen mashruuca loo yaqaano BRICS, kaas oo inta badan loolan adag la galaya World Bank iyo IMF, oo dhaqdhaqaaqooda iyo weliba jaangooyntooda amarada u xoogan ay ku leeyihiin wadamada reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka iyo dalalka Yurub. Laakiin xaaladda ayaa iminka isbedelaysa tan iyo wixii ka dambeeyey markii wadamadaasi ay samaysteen bloc-gaasi, sidoo kalena bangi u dhigma World Bank oo kale ay ka sameeyeen Shanghai, dalka Shiinaha. Laakiin xaaladda ayaa mar kale sii xoogeysatay markii dalal badan oo Afrikaana iyo kuwo ku yaala Asia oo ay ka mid yihiin wadamada Carabta ugu tun weyn ay codsadeen inay ku biiraan mashruucaasi BRICS. Arrintan ayaa waxay noqotay mid wadnaqabad ku noqotay dalalkaasi, oo lacagahooda doolarka iyo euro iminka ay u muuqanayaan in laga sii kaaftoomayo. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin iyo sidoo kale hogaamiyaha Shiinaha ayaa waxay u muuqanayaan in mashruucan ay si weyn u karkarinayaan, iyadoo dalka South Africa uu iminka u muuqanayo kan ugu xoogan ee mashruucaasi sida ugu adag u hirgelinaya tan iyo wixii ka dambeeyey markii dalka Ruushka uu dagaalka la galay waddanka Ukraine. Xaaladda ayaa sii laba lixaadsatay kadib markii dalal badan oo ku yaala qaaradda Afrika, oo ay Itoobiya ka mid tahay, iyo sidoo kale Masar iyo Tunis iyo dalal kale ay bilaabeen inay codsadaan inay ku biiraan BRICS. Sidoo kale madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa soo codsaday in laga qaybgeliyo kulanka 22-ka iyo 24-ka bisha soo socota ka dhacaya magaalada ganacsiga ee waddanka South Africa ee Johannesburg ay ku yeelanayaan hogaamiyaasha shanta dal ee BRICS hogaaminaya. Waxa uu leeyahay halkani waxaa ku jira fursad weyn oo dhaqaale, waxayna u muuqanaysaa Faransiisku in halkaasi ay ka faa'iidaystaan. Sidoo kale wadamadan shanta ah ee midoobay ee dhaqaalahooda uu soo kordhayo ayaa moodaa inay dagaal iyo loolan adag oo dhinaca dhaqaalaha ay la galayaan wadamada warshadaha ku horumaray ee loo yaqaano G7, oo ay Maraykanka iyo reer Yurub ay ka mid yihiin, oo uu Faransiiskuna qayb ka yahay. Laakiin xaaladda ayaa iminka mar kale isi sii bedeshay markii madaxweynaha waddanka South Africa oo maanta shir jaraa'id qabtay uu si cad u sheegay in markii 3 sano ee lasoo dhaafay oo BRICS kulimadooda uu hakad ku yimi sababo la xiriira xanuunkii COVID-19 iyo waxyaabo kale oo caalamka ka jiray, in hadda kulanka uu noqonayo mid foolka fool ah. Warbaahinta reer galbeedka ayaa bilaabay in shirkaasi jaraa'id ay maanta warbixino badan ka qoraan, iyadoo bogoga ugu horeeya ee wargeysyadana lagu soo daabacayo hadalka madaxweynaha South Africa Cyril Ramaphosa. Hadalka la isweydiinaya ayaa waxay tahay, madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ma ka soo qayb geli doonaa kulankaasi? Ramaphosa inkasta uusan shaacin, haddana waxa uu yidhi ma dhici doonto kulan ku dhici doona fogaan arag, dhammaanteen waan ishor fadhiisan doonaa, danaha BRICS ayaana laga wada hadli doonaa, kadibna waxaynu jaangoyn doonaa sidii wadamadaasi dhaqaalahooda iyo aragtidoodaba loo hormarin lahaa si quwadda halka dhinac taagan ee reer galbeedku ay hogaaminayaan ee adduunka meesha looga saaro. Laakiin Vladimir Putin ayaa waxa uu yahay nin maxkamadda dembiyada adduunka ee u jartay waaran soo qabasho ah kadib markii lagu eedeeyey in uu geystay xadgudubyo ka dhana xuquuqda aadanaha. Si gaara waxaa loogu soo eedeeyey in uu baabi'iyey oo si weyn u xasuuqay, sida hadalka loo dhigay, waa sida warbaahinta reer galbeedku ay qorayaane, caruurta reer Ukraine oo dagaalada Ruushku ay ku baabi'inayaan, sida ay hadalka u dhigayaan. Laakiin haddii Vladimir Putin uu kasoo qayb galo kulankan, Emmanuel Macronna uu kasoo qayb galo, caalamka waxaad moodaa awooddiisa in markan la isla jaangoynayo oo quwadihii ay isku dhigmayaan. Dhinaca kale, haddii Emmanuel Macron laga hor istaago, laakiin Vladimir Putin uu 22-ka iyo 24-ka bisha soo socota uu Johannesburg joogo, kadibna uu si nabadgelyaha ugu laabto Moscow, waxay u ekaanaysaa Ruushku inay reer galbeedka ka guulaysteen, BRICS-na ay u muuqato in dhaqaalihii reer galbeedku ay dhinac isaga rideen, caalamkana loo furan yahay in lagu tartamo. Laakiin waxay su-aali ka taagan tahay, mashruucan oo 2006-dii bilowday ma looga adkaan doonaa reer galbeedka? Suuragalse ma tahay in Hindiya Iyo Shiinaha oo ah dalalka ugu tirada badan dadkooda dunida, iyo sidoo kale Brazil, South Africa iyo Ruushku in ay hirgeliyaan quwad kale oo caalamka 100-ka sano ee soo socota oo kale hogaamin karaysa? Aan u dayno waqtiga inuu ka jawaabo.